Go'aankii taariikhiga ah ee maxkamadda dalka ugu sarreysa ay ku laashay natiijadii xilka madaxtinimo ee dalka 1-dii bishan Jimcihii lasoo dhaafay ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay shacab weynaha dalka. Qaarkood ayaa soo dhoweeyey, halka kuwo kalena aysan ku farxin.
Waxaan u arkaa go'aan aad u wanaagsan oo loo baahnaa oo maxkamaddu ay sidii la rabay ay u meelmarisay. Maxaa yeele waddanka doorashadii ka dhacday 8-dii bishii sideedaad waxaan ognahay in lagu murmay oo xisbiga mucaaradka ay diideen oo ay yani ku tilmaameen in aan ogolaanaynin. Marka dhibaato ma dhicin, qalalase ma dhicin.
Waxaan u aragnaa go'aan meelmar leh oo cadaalad ah oon ka dambeys lahayn oo horeyna aan u dhicin, hadda ka horna aan arkin, oo fiican. Waxaan u aragnaa go'aan qumano lasoo gooyey inay tahay oo sharaf leh.
Go'aanka shalay xakamadda ana kalsooni kuma qabin. Dadkan wuu soo burburay, wuu soo rafaaday, doorasho way dhacday, wixii dhacay wuu dhacay, faraha laga qaado. Uhuru xaq waay, hal kursi, hal kuura muu dhicin, hal kuura ah. Dowladda waa Jubilee.
Go'aankii maxkamadda ka soo baxe aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay dadkii soo codeeyantii soo codeeyey oo soo doorteen madaxweynihii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana haddanana aan kalsooni aana ku qabin qolada IEBC. Kalsoonideedii aad iyo aad ayay nooga dhimatay.
Go'aanka maxkamadda shalay ka soo bax aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo qoladan IEBC da la leeyahay waxay galeen khayaamo qaran. Annagoo dadka shacabka codkaan kuuraha ridayna, annagoo qofna ha loogu rido, qofna ha laga eexdo maana dhin, in si xaq iyo xalaal ah inay kuuraha annaga loogu dhawaaqo qofka ku guuleystay baan rabnay.
Mahakama vile yenye imeamua kuhusu hii election vile ilikuwa imeendelea, ndio msimamo wa kawaida ama ndio haki ya kibinadamu. Mimi kama mwananchi nimeridhika, lakini chenye ningeweza kusema ni wale maafisa wote wa IEBC wenye walikuwa wanahusika na mambo na uchaguzi wabadilishwe, halafu ndio wengine waweze kuwekwa pale, ndio kama hii election itarudiwa tuwe na maafisa wengine wa IEBC.
Gar laba qof kuma wada farxaane, tani waxay soo celisay kalsoonida ay dadku ku qabeen garsoorka dalka oo ah laan madax bannaan.
Tan waxay tusi kartaa in waddanka ay ka jirto meel haddii la isqabsado ama dadka doorashada ugu sarreeya isqabsadaan, meel loo kala bixi karo oo cadaalad ah inay waddanka jirto oo madax bannaan oon cidna maaragtay aan cadaadinaynin.
Laakiin hadda qof kastaba wuxuu muujiyey iyo madmadowga maxkamadda laga qabay, qof walaba maanta Kenyana wuu ku qancay. Adduunka xataa waxaan horumarka aan gaarnay yaa nagula qaba. Marka dhibka laakiin ilaa la bedelo IEBC annaga kuma qanacsin.
Xaakim David Maraga ayaa guddiga doorashooyinka amar ku siiyey inay doorashada madaxtinimada qabtaan muddo 2 bilood gudahood ah. Haddaba shacabka Kenyaanka kalsooni intee dhan ayay ku qabaan in guddiga IEBC ay qabato doorasho hufan oo xaq iyo xalaal ah?
Kalsoonida IEBC aan ku qabno waa kalsooni aada u weyn bay ahayd tookadii hore, balse hadda maadaama hadda arrimo khalad ay dhaceen oo ay Kenya maxkamadda ay hadlaysa IEBC arrimo khalad bay dhiibtay ay dhahday, waxaan isdhihi lahayn IEBC sharcigeeda, mashruuceeda in wax laga bedelo oo ninka hataa dhaahar waa loo gudbiyaa lahay cabsi iyo cabsi bili-aadamaa keentay. Waxaan rabnaa ninka in la bedelo IEBC weyn.
Go'aankii maxkamadda shalay ay soo saartay waxaan u arkaa in ay tahay arrin maaragtay ku dayasho leh oo adduunka maaragtay sida hadda marka waxyaaba aan aragnayba marka ugu horreysay ay tahay oo ka dhacday qaaraddan Africa. Aad iyo aad marka 100% waan ku qanacsannahay go'aanka shalay ay gaartay. Waxaan aaminsanahay muddada 2-da bilood ay maxkamaddu qabatay in waddanka nabadgelyadiisu aysan sii ahaan doonto.
Go'aankii maxkamadda shalay midkaan sugaynu ahaa. Waxaan na tustay kalsooni inaan ku qabno maxkamadda sharafta leh, ayna qofna hoos tegin, cadaaladna ay ka shaqeysay. Go'aanka aan sugaynay horaan iyo dib dambaba yaa tustay maxkamadda sharafta leh.
Haddii ayakiiba ay noo qabanayaan doorashadii, waxaan cabsi ka qabnaa maxay haddanana samayn doonaan dadkii hadda maaragta sameeya qaladkan, haddana maxay samayn doonaan? Cabsi aad iyo aad u weynaan ka qabnaa.
Dhanka kale, bulshada Kenyaanka ayaa lagu baaqay inay nabadda ku dadaalaan.
Dhanka nabadgelyada in laa naftooda walaa maalkooda walaa xoolahooda walaa kuwa dowladda midnay u dhowaanin. Annaga hor dad muslimiin markaan nahay, qofka dhiiggiisa waa xaaraan, maalkiisana waa xaaraan oo Ilaahay baa xarimay intaan la gaarin ma artay waddan iyo sheekadii aanan la gaarin.
Marka horta inay ayagoo muslimiinta, gaar ahaan gobolkeena, ayagoo diintooda ka indilaaqayaan, inay horta isbadbaadiyaan, gaar ahaan waa dad keligood isku dhex nool. Wadanka guudna nabadgelyo ayuu wadanka dadka ku deeqi karaaye.
Guddiga doorashooyinka iyo arrimaha xuduudaha ayaa lagu eedeeyey in doorashadii lasoo dhaafay aysan u qabanin qaab sharciga waafaqsan, inkastoo faahfaahinta maxkamadda sare laga sugayo 21 beri kadib. Doorashadii bishii sideedaad ee sanadkan loo dareeray ayaa waxaa ka biyo diiday natiijadii ka soo baxday ururweynaha mucaaradkee NASA oo maxkamadda geeyey kiis ka dhana natiijadii loogu dhawaaqay inuu ku guulaystay madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta, taasoo ugu dambeyntii keentay in wax kama jiraan laga soo qaado. Madaxweynaha natiijadii lagu soo doortay la laalay, Uhuru Kenyatta, ayaa dhankiisa sheegay in uusan ku qancin go'aanka maxkamadda, balse uu xushmaynayo, isagoona fariin nabadeed u diray dadka Kenyaanka ah. Si kastaba ha ahaatee, dadka Kenyaanka ayaa u muuqda in ay mar kale gashanayaan shaatigii siyaasadeed iyo xisbiyada oo loolan adag mar kale gelinaya dalka iyo dadka. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.